Waxaa khadka si toosa ugu jira magaalada Atlanta ee gobolka Georgia mudane Khadar Xuseen Khadar Oxfam. Khadar waxa weeye guddoomiyaha ururka Kulan Somaliland Community ee magaalada Edmonton ee gobolkaasi Alberta. Halkaasuu kasoo socdaalay, Atlanta ayuu imika ku sugan yahay, gobolkaasi Georgia. Atlanta waxaa ka furmay shirweyne ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan aqoon-yahanka reer Somaliland, hadday noqon lahayd dhakhaatiirta, hadday noqon lahayd macalimiinta, hadday noqon lahayd injineerada, hadday noqon lahaayeen dadka ganacsatada, hadday noqon lahaayeen ardayda, hadday noqon lahayen macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga, hadday noqon lahayn arday tiro badan oo dugsiga Abaarsa ka baxo jaamacadaha dalkaasi ku jira, iyo hadday noqon lahaa ururada waaweyn ee markaasi arrimaha Somaliland ka hadla. Shirkaas maalintiisii labaad buu galay. Khadar, may maqlaysaa? Bal waxaad nooga warantaa shirka iyo sida uu socdo iyo cidda ka soo qayb gashay.
Axmed Cabdiraxmaan Heelo, aad baan ku salaamaya walaalkay. Aad baanad umahadsan tahay adiga iyo Sahan TV inaad waktigaaga siisaan si aan warbixin yaroo kooban, aniga oo marti ah oo kasoo qayb galay shirkan ka socda Atlanta, Georgia, cariga Maraykanka, oo kasoo kicitimay magaalada Edmonton, aniga iyo laba qof oo kale oo iyaguna reer Canada ah oo aanu isku nahay, weliba reer Edmonton, inanta kalena ay ka timid magaalada Vancouver, inaan halkan kasoo qayb galo shirka ballaaran ee lagaga hadlayo danaha Somaliland, ee lagaga hadlayo sidii la isugu xidhi lahaa dadka mutacalimiinta ah ee waddankoodii loo fahansiin lahaa iyo halku uu marayo maanta waddanku iyo waxa uu baahan yahay, oo ay ka mid tahay in networking, isku xidh lagu sameeyo, oo ilaa laga soo qayb galay North America oo dhan, Europe, waddankiina ay ka yimaadeen Dr. Edna Aadan, Dr. Cusmaan Sheekh iyo Jaamac Muuse Jaamac, Dr. Jaamac Muuse Jaamac iyo dad kaloo aad u fara badan. So markaa intaas ayaa ku jirta so far shirkaas.
Waa tahay, maalintiisii labaad buu shirku galay. Maxaa ajendayaasha ku jira laga hadlaya, laga shiraya?
Ajendaha waxaa ku jira oo aad ka mid a in dhalinyarta iyo dadka reer Somaliland ee adduunka wax ku bartay, sida professorada, sida dhakhaatiirta, sida businessmanada, sida macalimiinta waaweyn ee jaamacadaha wax ka dhiga, dadka aqoonta bartay computerka iyo IT-ga, dadka bartay communication skillska, dadka bartay managementka, lawyeradii, dhammaantood halkana lagu wada sugan yahay. Dhammaantoodna waxaa laga fakarayaa sidii waddankii na wax loogu celin lahaa, ee waddankii loo taageeri lahaa, ee waddankii looga qayb qaadan lahaa horumarkiisa. Waxaa kaloo qodobada waaweyn ku jira sidii da'yarta reer Somaliland ee adduunka ku sugan, ee North America u dhalatay iyo Yurub ku dhashay iyo meelahan ku dhashay, ay wax uga noqon lahaayeen iyaga oo isku duuban, waddankoodiina ay ugu celin lahaayeen, ee ay u noqon lahaayeen dad had ya jeer waddankoodiina ku fakara, halka ay joogaanna wax ka noqda, calankoodiina gacantaa ku sita, cilmigoodiina kor sii qaada, iskuna xidhnaada, noqdona dad ka yimid inay yihiin dad reer Somaliland ah oo dal iyo dad leh.
Khadarow, maanta waa shirku shalay buu furmay, maanta se waxaa nagu maqaalaa inuu ka xoog weyn yahay furit maalintii la furay. Siduu maanta u socdaa? Ma panel discussion baa jira? Ma group baa loo kala baxay oo markaasi cid waliba waxbay soo diyaarinaysaa? Bal gudahaada oo dhex gelaya dadka u sawir sida wax u socdaan.
Maanta shirku wuxuu ku furmay panelkii ugu cuslaa oo ahayd wadaniyadda iyo taariikhdii Somaliland ay soo martay 1960kii, oo labada qof ee aada muhiimka u ah, Dr. Edna Aadan Ismaaciil iyo Dr. Cusmaan Sheekh, ay ka warbixiyeen taariikhdii uu waddanku soo maray, halgankii dheeraaye tan iyo markii xornimada Somaliland Protectorate ay ka qaadatay waddankii Ingiriiska ee ay la midowday, ku biirtay Soomaaliya, iyadoo oo sugaysay taa inta ay xorriyadda qaadanayaan, ee xorriyadda ka hor qaadatay Somaliland, ay taariikh dheer ka warrantay Dr. Edna Aadan iyo xasuuqii ku dhacay dowladdii Siyaad Barre u geysatay dadka reer Somaliland, iyo Dr. Cusmaan oo isaguna ka warramay 1991-kii waddanku markii uu burburay iyo siduu ahaa iyo dibudhiskii la sameeyey iyo halkuu maanta taagan yahay iyo heshiiska iyo ictiraafka Somaliland iyo sidii da'yarta loo fahansiin lahaa taariikhdaasi iyo dibna loo eegi lahaa maxaa dhacay, halkaynu maanta taagannahay, maxaynu se u baahannahay inaynu qabsano. So wuxuu ahaa discussionkii ama hadalkii ugu xooga weynaa ee dhalinyarta emotionkeedii kor u qaaday, dad badan ka oohisay, dad badan ay dib u xasuusteen wixii dhacay, dad badanna ay istaageen oo ay maanta ku faraxsan yihiin halka ay maanta marayso iyo in halkaa kor looga sii qaado. Waxaana weeyaan taariikh lama ilaawaan ah markii ay Adni ka warramay markii ay ooyayaan, dad badan ay aada u fooraraan, waxay noqdeen dad emotional ah oo shucuurtoodii aada u kacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa dhacay iyo halkay maanta taagantahay Somaliland inay u baahan tahay in laysku duubnaado oo halkaana hore looga socdo, dadna ay leedahay, ummadna ay leedahay, dadkana ay fahansan yihiin dhalinyarta halkan ku dhalatay iyo kuwa waddankii gudaha joogaba inay leeyihiin dal iyo dad iyo aabayaal. Waxay kaloo xustay in aanay Dr. Edna aanay ku imanin aabayaashood markay halkan keenayeen luxury iyo inay soo booqdaan waddamadan qurbaha ah ee ay ka soo cararayeen xasuuqii uu dowladdii Siyaad Barre u geysatay waalidiintood, awowyaashood, ayayaashood, aabayaashood, hooyooyinkood, dhammaantood ay u geysatay, ay keentay inay halkan ku dhaqmaan oo ay halkan degaan. Way u baahan yihiin inay fahmaan taariikhda Somaliland.
Waa tahay Khadar, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Khadar Oxfam, Khadar Xuseen oo magaalada jooga Atlanta, Georgia, halkaas oo shir weyne ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka reer Somaliland, dhakhaatiirta, profesorada, ganacsatada, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dunida dacladeeda isaga yimi. Muddo 2 cishaana shirkaasi u socday ayaanu halkaasi khadka telefoonka ku wada xidhiidhnay. Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa ururkan Somaliland Professional Association oo ah organizationka ama ururka isu keenay waxaasoo dada iyo inuu shirkaasi qabsoomo iyo in dhalinyarta reer Somaliland ee faraha badan ee adduunka ku kala dhaqan ay u sameeyaan platform ama network ay ku wada xidhiidhaan oo isku bartaan oo ay ku fahmaan waxa ay halkan u joogaan iyo waxa waddankooda uga baahan yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo dhammaan tiimka oo dhan iyo guddoomiyahooda Isaaqba. Aad ba u mahadsan yihiin inay opportunitygaasi dhammaantayana wada siiyaan, haddaanu nahay dadkaa ka yimid Canada iyo kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa waddankii ka yimid iyo kuwa Yurub ka yimid dhammaantoodba.
Aad baad umahadsantahay Khadar.